Madaxweynaha aan la kantarooleynin in uu ku qariyo ciidamo iyo nimankii naagihii Hiraabna ciidamo meesha uu usii geeyo, qarax ee rasaas iyo hub uu usii geeyo, iyagana uu Baydhabo sii geeyo, macnihii ukumo meesha uu soo dhigo, markuu ka soo noqdona Baydhabo ay bug ka tiraahdo, Baraawana macnihii uu doorasho ku qabsado, uu dego, aan lagu soo mashquulin. Qorshihiisu sidaasuu ahaa, laakiin Lafta Gareen ganafku ku dhuftay, shacabku uu hoggaansamay. Waxaan dhihi karnaa hogaamiye lagu aamini karo waa ogaalkaygii inta lacag Lafta Gareen la dul dhigay uu diiday. Ilaahay baan ku dhaartay, siyaasiga Soomaaliyeed maanta jira, Digil iyo Miriflow kale hadday ahaan lahaayeen, wallaahi way idin gadan lahaayeen, bilaahi way idin gadan lahaayeen. 400 oo milyan oo dollar qof diidaya ma jiraa? Hawiye lacaguu la diyaar. Fiiri, afar degmo oo ka tirsan Shabeellada Hoose 400 oo milyan bay la taagan yihiin Xasan iyo saaxiibadiis. Turkiyu kusoo diiday, Dakayluu kusoo diiday, Digil iyo Miriflow ka hormariyeen no uu yidhi. Marka ii sheeg lacagta intaasi la eg ninka hogaamiye ah oo maantay Digil iyo Mirifle wayba xisaabiyeenoo waxay dhaheen waaba xoolo, waa gadgadanaa kuwaas, codkooda waa noo diyaar. Ninka Soomaaliga ah, Farmaajo ma ogi, laakiin ninka Soomaaliga ah lacagta intaasi la eg qaado, ilaan shidaalkaasay u jeedaan, shirkaday ka soo qaadayaan, trillionsay ku dhufan rabaan. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, yaa diidaya? Wuu diiday. Nag dhururuq ma qaadanayuu yidhi, ma gadanaya dadkaygii. Raxweyn weligeed waa la gadan jiray, inta afka loo maceeyo siyaasi suud uu soo xidho, been uu sheego. War maanta guul baad joogtaan, hogaamiyaad haysataan. Sida Cabdirashiid Jilay ditoorka uu sheegay baa dhab ah xildhibaankaasi, inta Lafta Gareen uu joogo aniga uma baqaayuu yidhi, Mayland maba u cabsanayaba, because wuu ogaa ninaan laaluush qaadanaynin, ninaan hunguri jacayl gooni aan ku jirin, nin geesi ah, nin aan cagaha dhulka loogu dhufan karin, nin aan la cabsigelin karin. Ma waxaad moodaa Lafta Gareen hawada macnihii Facebookyada iyo social media keliya inta taleefana ku dhacaaya, inta laaluush loo ballan qaadayo, dulaaliyiinta caqliga bani aadamkaa diidaya. Warniyow Mayland waa guulaysateen, dhammaystira, madaxweynihiina raaca. Adeerkiisuu iska soo tuqaantuqeeyey, doorashadana way dhacaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud ha loo geeyo. Xasanow, Taliye Shub intuusan kuu imaanin isagaaba fasaxay doorashada Baydhabo inay ka dhacdo dadban. Adu doorasho dadban sooma diidanayn? Doorasho adigu aad maamushid Baydhabo inay ka dhacdo sooma aadan rabin? Doorasho aadan shaqo ku lahayn, aadan soo dhex istaagi karin, ergeygii aad dirtay aan wareejinay annaga inaan nagu disho ma rabino, annagana waa kala wareejinay. Adeerkeena waay, ha hilibkeenna waa dhiiggeenna, qofna hilibkiisa afka looma gelinayo. Dadaalaan ku bixinay, awal dhuudhuumashaa rabtay in aan nagu dishid, laakiin adeerkeena waa aragnay, khiyaanadaada waa aragnay. Maantana Digil aw Mirifle iyo Biimaal iyo inta la degan way guulaysteen, iyo maca Mareexaanba iyo Cawliyahan iyo Absame iyo ilaan haddii Baydhabo la qabsado Soomaali o dhanaa la qabsaday waay. Waa guulaysateen dad yahow, waxaa laydinka rabaa dhammaystir inaad dhammaystirtaan hubka aa qaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuu isbiimayn doonaa, duulaan buu soo qaadi doonaa, dagaal caadiyuu gelin doonaa si kursiga qofna aan uga dambayn, reerkiisa Hawiyana dhul uu u raadiyo, dowladnimadana meesha ay ku dhammaato uu doonayaa. Se laga yeeli maayo, dhulkiinana ka ceshada, Soomaaliyana badbaadiya, saasaan u sheegayaa. Marka Marwo Samsam Mahad Cabdiraxmaan Aadan hambalyaan leenahay. Taliye Shub nafsadiisana haddaan u hambalyayna aniga ragannimo. Haddii goolkii aan watay uu shaqayn waayey, maqaayadii hadday ii shaqayn weyday, macnihi wax dhacso ragannimo waaye. Macnihi inuu yidhaahdo ma iraacay mise way noo taalla ma dhihin. Ma i diiday? Haa. Ajandayga ma diiday? Haa. Go ahead, marka doorashadaada qabso dadban, Xasan Sheekh Maxamuud kusoo biyo keen inuu yidhaahdo waa ku faraxsanahay. Marka Taliye Shub nafsadiisaan u hambalyaynaa. Marka waa raganimo, waa iga badisay qofka hadduu ku yidhaahdo raganimo waay. Marka maantay guul baa joogtaan, Ilaahay ku mahdiya, Ilaahay ku xamdiya, guushaas Ilaahay baa idin siiyey, alxamdulilah dhaha. Ha, Ilaahay waa loo mahadnaqaa. Nuux mar walba oo wax cuno, ma arkaysa, Ilaahay buu u mahadnaqi jiray. Mahadnaqaa loo baahan yahay. Ilaahay aan u mahadnaqno, aan sujuudno, aan u ducayno. Dadkeenna waa la dulmiyey, isbaaro, dhac, kufsi, boob, waad u jeedaan 30 sano. Haddaan rabnaa Afgooye iyo Siinka Dheer inaan ka talino oo ma arkayse dadka macnihi aan wax la qabsanno, dalka aan wax la qaybsanno, ummadda aan la sinaanno. Way dhammaatay xisaabtii hore. Ninkaasi Lafta Gareena haddaan necbaydna maanta jeclow, haddaad jeclaydna sii jeclow. Ha loo duceeyo, ha layscafiyo, waa la guulaystay.
Guddideenna talisa go'aankii ay keenaan. Intaa waxaa sii dheer marka Xasan muxuu yidhi mataqaanaa? Xitaa haddii Xamar uusan imaanaynin oo Soomaaliyaba xataa uusan igula kulmaynin, yaa fariinta usoo dhiibay Turkiya xataa macnaha igula kulmo, aan Turkiya ku kulanno, maadaama Lafta Garan Turkiya uu degan yahay, anigana waa soo baxayaa, isagana ha soo baxo, meesha uu jecel yahay uu ku kalsoon yahay aan ku shiraynaa, hal mar keliya aan is aragno. Soo kuma dhihin sixiraa loo soo dhiibay? Soo kuma dhihin sixiraa loo soo dhiibay? Hal mar inuu jirkiis taabtuu rabaa. Fiiri, Xamar maahan, Baydhabo maahan, haddii la waayey dibadda xataa aan ku kulanno, aan meesha isku aragno, saasuu leeyahay. Lafta Gareen wuu diiday, Turki ma ku kulmaynuu yidhi, no meeting aniga Xasan Sheekh Maxamuud. Sambaloolshe cawada dhiigga 900 uu maraya. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Ya waryaa, Taliishub markaa u diraysid, Xasan oo canaananaya hadda, Taliishub markaa u diraysid hadduu buur isi sii saaraya Lafta Gareen. Hadda macnihi markaa Taliishub u diraysid hadda ayuuba buur isa sii saarayaa, wuu isi sii afuufayaa. Ha Lasambaloolshe caawa tii dheerayd ayuu ku dhigaya Xasan. Adaana yeelay inuu eelay soo jeebeeyo, inuu maarka sidaana yeelo. Haa, Daljir caawa meel ay iskala dhigaan male, cawada tii dheerayd. Haddaba fariintii Taliyashub uu keeni lahaana anaaba hadda sheegay, shirka hadduu soo dhammaaday. Hadha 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 hadha, hadalkaygii wax kama soo noqon doonaan insha Allahu, anaa kuu sheegay. Soo dhawow, maxaa ku daraysaa cawada? Samsam ninkeeday la safatay, Taliya Shubna Xamar wuu keeni waayey, gacanuu taagay, wuxuu yidhi gareenow wax kuu imaan kara male, doorashadaad qabsa. Marka soco, maxaa ku daraysaa? Hello, hello, hello.
Aadan waa haa, waa ku maqlaa, may maqashaa?
Isdaba dhig. Haa, cawada waa habeen weyn, war weynaa soo baxay adiga. Laakiin daraad waxaa dhahday Marwe Samsam shitaa dhahday. Shita macneedu waa maxay?
Kita makasaasa.
Maxaa ula jeedaa?
Niyo horta waxaan kii sheegay walaalay, ma hadsanta boqol tan ana koo fadaay tan ahay, tan ana fadaay weydiiyay.
Adi marka waxaad adiga marka waxaa shita u dhahday Marwe Samsam, sidaanaa rabta miya inay noqoto?
Mase haa, kushka shabsi wali kajaraabo guula kalaa walaale ta ma hadsanta 114 kamaas, laakiin aaw kale quraan saaraw ma ee wadaadka kii kaba quraan saaraw baahana lafta garagna salaanti roojidhe lankas ad yubsiyaa soo hebadka feera saara roojidhe kornay wacalaykum salaam ku eray quraan hal saaro isu quraan baahan.
Quraan u baahan yahay, hubaal waay, quraan u baahan yahay. Sida anigaba quraan aan uga baahanahay mararka qaar waa naxnaxidaan bilaabay.
Nimanaan baahan daakiin ku akriya nin daakiin ku akriyaay walma aragaas odayga aniga hadda shakiyaan qabaa. Samsamee haddaad maqlaysa walaalkee tahay, adeerka subaxdii 11 sac i bar wixiis u diyaari, diyaaradda naga soo saar Baydhow yoo nagu joogin beri, haddii kale inuu isoo gadiyaan ka cabsanayo odayga.
Waay, laakiin seed u aragtaa odayga inuu isdhiibo markuu macnihii fulin waayo qorshihii, inuu yidhaahdo hadde doorashadaada qabso, cid kuma iman karto, 2 bilood gudahooda dedeji hawshaada inuu dhaho, seed u aragtaa?
Inta u arkay maxaa ileen tahdiidka aniga shalay waxaan kuugu dhiibanayay inaad arrimahayga ii fulisid. Ani qof wax ku fulisanaysa leeba ahaa, state inaan kasoo jeeda, maxaa kursigan ku fadhiin statea ugu fadhiya, adiga kuguma fadhi, xildhibaana ahay. Markaas ilaa dowladdan waa lisla leeyahay dowlad.
Waay, laakiin hadda Taliye Shub fariin aanay ku farxin Damuljadiid iyo Daljir caawa dhiiggaa karay. Xasan macnihii maskaxdaa xanuunaysa, xataa Turki kulan waa laga diiday. Maxaa dhacaya marka? Taliye Shub jagada ma ka qaadi doonaa sidii Doctor Cabdirashiid Jilay daraad
Ku qaaday, ku qaaday, ku qaaday, mandaayo ku qaaday.
Hadduu ka qaado marka ma arkaysa macnihii soo nooguma fiicna annaga statekeena, soo u tashan mayna Soomaalinimadii meesha.
Haninka fuurasa, haninka fuurasa, haninka fuurasa.
Maxaa ka wadaa ninka fuuraas?
Gabadhii oo ninkii ninka furas micnaaja makasaasani oo waxaa waaye dadka idaacadda iga maqloy maay in maxaaba iska dareen kii fadada ka dohowe kastay feer dhuuri tabar manhaay oo ka kan fasaxan. Waxaa waaye ninka furas markii kale nina gabar loo geeyey ee qayliyasa waa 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 oo yidhi si fiican u qayliyo dhawaa igu soo fuuraysaa, mafahmay?
Caadi ma.
Adikiintaan.
Hadday shib dhahdana, hadday shib dhahdana, hadday shib dhahdana.
Inka sheebadaas u dhahay inka faylataba.
Ummaddeena ma tiid.
Sheegadaas kula.
Marka labada dhanba annaga haddii Taliye Shub hadduu asluubta joogana waa okay, haddii la waayana waa okay, labadaba marka waa okay miya?
Alxamdulilah, haddii la waadin fadaakal muraad waay, toos dabadaada gashada garaada beryow helaa nasabnimo. War aniga shakiyaa igu jiro hadda odaygaas subaxda samsamee walaashee tahay, odaygaas subaxda badri naga soo diyaaradda waa soo daahaysa ilaa 4 sac odaygaas agtiisa yoo tagin ka dhowr lafta gare.
Laakiin adinka Digil Mirifle haddaad tihiin, Shub markii maanta Baydhabo loo diray waa naxdeen miya, dal iyo dibad?
Aan lamadan ber ini ii kahanaytay falow sheegay mi argaan niyow wax afka xaaraan soo wadaa iga jooji inaan ku lahaa.
Cawada laakiin Samsam waddada ay marta ka waran, gabadhaasi sharafay leedahay soo maan?
Maxaa odayga inuu farafareeyo ma ahan, odayga inuu dhexgalo ma ahan, odayga isteedkan asaa ka soo jeeda ma ka soo jeeda ma adkasaa lagu siinaa bax dhexgala wiilkaaga saan raba iiga soo aqli miya si dhadhaamiya odayga meeshaan joogo weyn dhadhaamiya wiilkaaga saan raba waa dilaa ii keen sidaan rabaan ka yeelina ii keen ninka haye haye aan diyaaraba mankorofadna geedka hoo mayl ahaaba aan ahaan lahaa.
Aad iyo aad.
Aan ahaan lahaa maxaan dhahay, aan ahaan lahaa maxaa amiiri dhaaf yaaqay, aan ahaan lahaa taliisho maba soo bixi laheen, maba soo bixi laheen, maba soo bixi laheen, tuus aan ilaa dabadaada u sheeg.
Waaya, marka hadda ma arkaysa macnihii Lafta Gareen Xamar annagaa xaqiijinay ma soo aadaayo, Turki xataa kulama kulmaayo. Marka Xasan muxuu saan ula waashay? Marka lafta waa inaan arkaa lafta why intaan waali ah maxaa?
Walbadanaa ku kirigno, walbadanaa ku kirigno.
Aad iyo aad Sambalool Shacaawa iyo macnihii waaye walaasha iyadaa waxaan u malaynayaa qadka waa uu ka go'ay. Walaalayaal, ma arkaysa macnihii mas-uuliyiin baa dhowr jeer isoo wacaaya. Salaamullaahi calaykum, halow.
Halo, halo.
Salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام، يحيى عثمان لا هذا.
Telefoonka u dhowow, ma arkaysa macnihii life aad ku jirtaa, maxaa ku daraysaa walaalkay? Telefoonkaaga u dhowow, macnihii waxay saaran tahay Baydhabo, maxaa ku daray?
Aadano waa salaaman tahay, salaam 114 kugu salaamay.
Telefoonka walaalkayow, adoo raalli ah telefoonka dhegtaada saaro, samaacaddaa igala hadlaysaa ama dhegaha kugu jira halkaanaan ka arkaa. Dhegaha iska saar, samaacaddana xir, dhegta sidaan u saaro, markaas kadib stuudiya nadiif usoo gudbin doonaa. May maqlaysaa?
سماعة فل.
Alow, alow, ma ila socotaa walaalkay? Alow.
Aad waa xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aye, wax ku dar, isdaba dhig, hadalkaa kala goynin.
Walaal, waa ku salaamay, waxaan kugu salaamay caawo aad iyo aad baan u faraxsanahay, yacni guusha Taliishub uu gaaray 100% aad baan u soo dhawaynayaa iyo midda taada adigana yacni maanta.